Gabadhan aad isqabtaan Muslim iyo mise waa gaalo?
Maya, ninka ragga gaal iyo muslimba wuu guursan karaa hadduu asagoo islaam yahay, ma garanaysaa?
Diinta Islaamka kuu banaysa maxay tahay gaal iyo muslim ba inaad guursato?
Waa guursan kartaa, saaxiib. Diinta Islaamka waxay qabtaa
Muslim iyo gaal halkay kaga qoran tahay? Maa daliil?
Dhegeyso, diinta Islaamka waxay qabtaa Diinta
Kristaan iyo dhinta Yuhuud.
Iikaadi generaalka, iikaadi wiilka. Anigu xumaan kama sheegayo, su-aalan baan weydiisanaya bes.
Privatekiisaa gashay dee. Waa
Maya, diinta Islaamka la weydiinaya, sax weeye. Gabadh kasta oo media joogto nin cadaana la listen.
Anaa kaga jawaabay marka, anaa kaga Ay, anaa kaga jawaabay. Gabadhu ahlu kitaab tahay, Christian ama Yuhuud, ninku waa guursan.
Maya, generaalka mid baan anigu keliya kaa jaahil saarayaa, generaal. Midda kaa jaahil markaynu qabsano way keentaa ninkeeda oo waxay tahdaa ninkaygu waa muslim oo diinta Islaamku haystaa. Ninka gabadh cadaana guursadana waa inuu isjaahil saaraa oo yidhaahdaa ma muslim baa gabadhanaad qabtaa la dhahaa mise waa gaalo? Yes, marka waa inuu isjaahil saaraa.
Waa ku fahmay adiga, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Aniga jinka horta waxaan usoo qabtay nin dhalinyaraa weeye.
No, horta sug, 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 sug.
May, su-aasha iga jawaabo ninkaa dhalinyarta waxba kuma samaynaya.
Jinka su-aalaan ku weydiinaya, arrimahan raalli ma ka tahay? Ma ka jawaabi kartaa? Aniga nin dhalinyaraa baa tahay, qolkaygaana soo saaray.
Maye, dhegeyso, waa u jawaabaya, u jawaabaya.
Haddaad diidan tahayna Adiga horaan ma socayna, ma ka jawaabaysaa?
Maye, waxbaa ka jaahil saaraya.
Ku socay.
Adigu haddaa nin raga tahay oo islaam ah, ma garanaysaa, oo dee nin salaadiisa tukanaya oo dee Ilaahay ku xiran, niyo gaal iyo muslimba kuma celin karaan, ma garatay? Naag gaalaha baa sheegaysaa, tay Yuhuudda ugu weyn baad guursan kartaa, ma garatay? Diinta Islaamka.
Kada jinko uu dhiiqaysanaya, ka qaba, ka qaba.
Wallahi ma dhiiqaysanaya, laakiin waa sida saxda.
Wixii firintiisa buu qabanaya, annaga.
Laakiin waay ragga loogu baneeyey baa kuu sheegaya inay naag Yuhuuda ama Kristana guursadaan, sababtoo ah ninka ragga mar walba dumarka, yacni waxa weeye dee asaa hogaanka waa, ma garanaysaa?
Gabadha inaad soo muslimiso kuma darin. Gabadha inaad tidhaahdo
Sababtaa darteed baa loogu baneeyey inuu soo muslimiyo.
Horta u kaadi dee, ninka hadalka ha ka wasina, markuu dhamaysto adna waxa fikrada dhiibo. Ku soco, jinka.
Haa, marka sababtaa darteed baa loogu baneeyey ninka ragga inuu, ma garanaysaa, meel allaale meeshuu doono ama gabar allaale gabadhuu ka helo, Kristan, Muslim, Yuhuudi, waxay doontaa ha ahaato, inuu guursado, ma garanaysaa? Marka ninka raggaana waxaa la ogyahay mar walba inuu dee dumarka hoggaan u yahay, ma garata? Naagtu ninku ma hogaamiso, ninkaa naagta hogaamiye, ma garata? Marka ninka ragga, marka anuu dee gabadhaydu ma aha dee, maxay ahayd, iminka maba isqabno, laakiin waa isla soconnaa. Saasoo ay tahayna dee ma aha muslim, maaha, waa Kristan, ma garanaysaa? Laakiin waxaan rajaynayaa inaan soo muslimiyo, ma garata?
Maasha Allah.
Oo dee weliba sida anigu Sida Soomaalida oo kale aan ula dhaqmaayo, sida cadaanka iyo caddaan bayba dadka iyagaa dadka caddaan u haystay, anugu
Allah, tabaaraka Allah.
Arrimaha faraha gelin, waa ku fahmaya, waxbaa gelgelin adu baraha kor ka gooso.
May.
Gabdhaha Soomaaliya, ragga Soomaaliya waxa
Iyo ragga Soomaalida oo dhan baa u hadlayaa. Marka niyow horta wallaahi anuu dad gabdho badan oo waxaa arkay dee, maxay ahayd, niyow samaynaya arrimo aanan iyo aynan ragga Soomaaliyeed ka geynin. Yacni eeg, waxaa loo soo qorayaa commentiga, waxaa lagu soo wada qorayaa biriq safriye biriq waxaas. Niyo waa wax laga xumaado, ma garata? Wallaahi imika arrintu waa dhadhowdahay, laakiin heer waxaa soo socota ragga Soomaaliyeed oo dhan naaga caddaana raadsan doonaa. Maybe inay dhacayso ma garanaya, laakiin dee laga yaabe. Sababta waana sababeynaya arrinta. Waxaa ku idhaahday waxaa jirta, maxay ahayd, horta niyo ragga dumarka Soomaaliyeed shukaansiga, xagga shukaansiga waa ku xun yihiin, xagga, ma garanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, kalsoonida waa ku xun yihiin, ma garanaysaa? Caaw waxaa laga yaabaa inaad ku wada yacni, ma garanaysaa, ku wada seexateen ama ku kala tagteen, dee britola isla soo hadlanaa, habeen dambena waa tii kuu goysaba nin kale shukaansanaysaa. Marka ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeedna commentiyada ku caynayo, dhahaya iyo dhul wasaqa iyo dhul nadiifa iyo waxaas, yani waxaa codsan lahaa in laga daayo gabdhaha Soomaaliyeed, ma garata? Aanan la kala fogeyn gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, aan la kala fogeyn. Dumarka Soomaaliyeed baa aad ula hadlaya. Waxaa leeyahay raggiina ilaashada niyow, ma garata? Waxaa halkaa dhigay ragga oo caddaan loo raadsanayo waxa weeye, maxaa, ma garanaysaa, idinka dhibaatadiina weeye, idinka arrinkiina adag weeye. Shukaansiga fududeeya, shukaansiga ha ka dhigina, haa.
Leedahay 100 garaam baan rabaa iyo joojiya.
Haa, Dee ninkii intuu naxo meeluu qabtuu garan weynayaaba. Haddaad tiraahid 100 garaam iyo 50 garaam baan rabaa, ma garata?